Midna ogaada, wallaahi haddaad qabyaalad kasta samaysaan Soomaaliya oo qabiil wax ku boobtaan oo wax kasta aad samaysaan, still qabiilooyinka waaweyn baa dadka ugu liidanaya. Hadalkaa maanta meel igaga qoran. Sababtu waxaa weeye, waddanka hadday gaaja ka dhacdo, aniga markay shan iga gaajooto, adiga malyan baa kaa gaajoonaysa. Intaa horta ma dareensantiin? Dalka haddaa colaad gelisaan, aniga markay 10 iga dhimato, adiga 3000 baa kaa dhimanaysa. Maxaa ka rabtaan marka dalka inaad kharibtaan? Markee dadkiinna idaan rabin. Nimanka siyaasadda ku jira dadkooda ma rabaan. Waxaan rabaa, iyadoo ay saas tahay, sida prime ministerka uu sheegay waa runtiis, dowladdiisa oo Xasan uu madaxweynaha ka yahay, isaguna uu prime minister ka ahaa, bay ahayd dowladdii baabi'isay 4.5-ka, wasaaradaha ka baabi'isay. Anaa 0.5 ku jira, waan ogahay. Laakiin waxaa la yaab leh, Soomaalida kuwaan wax kala garanayn baa waxay u qaateen 0.5-ka inuu qof ka liito. War Soomaali annagaa ugu fiicnayn. Annagu Soomaali taariikh bay leedahay, waa istaqaan. Ninkii aan taariikhdiisa aqoon oo isagu taariikhdiisa aan ka warqabin baa dadka iska hadlayaa, waxay rabaan iska sheega. Ninkaan aqoon bay dhibtaa, laakiin anugu reer Soomaaliya oo aanaan aqoon ma jiro. Soomaali kulligood iyadoo baadiye ku wada joogta oo reer baadiyaa baan baabuur haysan oo magaalada marayno oo dowlad hayn. Wiilasha marka wiilasha yararka ah oo burburkii iyo waayihii dambe ku koray, 0.5 bay dhagaha ka maqleen. Adeer, horta dadka wax tiriya ma jiraan. Nina tira koob inta qaatay dadka tiriya ma jiro. 0.5 kuna liidasho iyo hoosayn kuma qoree. Nimanbaa been isu sheegay, qabiilooyin soo tashaday. Waayo 0.5-ka dadka lagu sheegaya waa qabaa'il kala duduwan weeye oo aan afartan qabiiloo waaweyn aan ku jirin. Laakiin marka la isku daro, yaa soo tira koobay? Waxbaan laakiin idiin sheegaya, Soomaali dadka ugu dowladnimo jecel oo ugu waddan jecel waa 0.5-ka dadka la leeyahay. Aqoon hadday noqotona dadka waa ugu aqoon badan yihiin. Yaa been la isu sheego, waa isogna. Laakiin caqliga khaldan oo Soomaalidu ay ku socoto waa caqliga waddanku ka muuqdaa. Waddanku suu yahay waxaa ka muuqda waa caqliga dadka. Waayo hadduu dadku caqli fiican qabo, dalku sida uu yahay ma ahaadeen. Laakiin caaway prime ministerkuna ha maqlo, idinkuna maqlo kulligiin. Mid baan idiin sheegaya: haddaydan afarta qabiiloo sheegatayna waaweyn hadday beenta ka bixin, waxaa imaan doontaa aadariskayga kuwa la leeyahay oo shanta laysu geeyo aad leedahay beesh shanaad waa tashan doona. Haddaan tashanana, wallahi waa idinka xoog badan. Waxaa akhriyaysaa waxba kama jiraan. Laakiin annagu hadda annagaa kala maqan, annagaan rabin, annagaan weli waxaa ka shaqayn. Calaxareediyaana dembiga iska leh iyo raggiisa. Sababtu waxa weeye, waagay tageen baan u diro, waxaan ku nidhi: annaga soo beel shanaadna lama dhihin, waa fiicanta beesha shanaad mideeye. Maalintaasaan is waraysanayna. Marka prime ministerku arrintaas iyo dowladdiisa iyo Xasan yacni way ku mahadsanaayeen, waana arrin fiican oo ay qabteen bay ahaayeen. Anaa qiraya maanta inay qabteen. Kuwa baarlamaanka jooga oo meelaha qaylqaylinaya, ciyaalka meelaha laga keenay hadda leh 0.5 ba 0.5 ba, kulli baadiya hadeer ka yimaadeen. Waxaa hadda meelaha qaylqaylinaya, adeer, dalkan Soomaaliya waa la wada leeyahay, Soomaala iskale. Ninkii u haysta inuu qori wax ku noqonayo, nin waliba hadduu qori soo qaato, wala rag badan oo hadda been hadlaya iyagoo cararaya la arkaya. Annagu waa sognahay taariikhda, waa la is yaqaanaa, waa been waxaasi, waxba kama jiraan. Marka armay fiican tahay intaan nabadda ku jirro oo 0.5-ku uu nabadda u joogo oo dowladnimada rabo oo dowladnimada raadinayo, armaa edab ka yeelataan oo afkiina xunkaa edab u yeelataan. Haddii kale sidaa ay yeelaysaan oo qoryaha idinla qaadanaynaa, markaa idinla qaadanana dhul badan baa laga guuraya. Aniga waxaan intaas idin leeyahay, ninowna ha ku khaldamin 0.5-ka. Baarlamaankana maalin ay noqotaba waa ka baaba'aysa, wax ka jiri doonaana ma jiraan. Intaan sabuur karana waa u saburay, mana sii wadi doonno saburkaasi haddii ay saa ku socoto. Soomaali ma ahaan doonto. Prime ministerkana waxaan leenahay farrintaa naga gaarsii kuwa halkaa jooga. Xasan inkastoo aan mucaarad ku nahay, waxyaabo aan mucaarad waa haddeer weli dowladdiisa mucaarad baan ku ah, laakiin ogaada, wax walba mucaarad kagama ahi.
Waxyaaba aan dowladda ku diidnay baa jira oo aan ku diidanahay anu shaksi ahaan. Ninnana shirgo kulama ahi, qof ahaanna uma nibci, dowlad ahaan uma nibci, qabiil ahaan uma nibci, laakiin sida Soomaaliya maanta ay tahay, nin waliba gobol buu ka dhashay, gobol buu ka yimid, gobolka dadkiisi baa dega, gurihiisi baa ku yaal, dadkiisi baa ku nool. Dowladdu waxaa laga rabaa nimankan siyaasaddu hadday isqabtaan oo iyagu murmaan, waxaa la rabaa ninka mas-uulka ahi inuusan gobolka ninka jooga markay diriraan inuusan ku abalay garaynin gobolka dadka degan ousan xuquuqdooda oo dhan ku tuman. Nin baa isqabateen, dadkaa xukuntay weeye, inaa isqabataan ma. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay taa ka waantowdo, ay ka waantowdo gobolkii ninka joogaa dowladda federaalka uu ka hor yimaado, gobolkao dhan baan cunaqabataynaynaa. Hadda taa gobolkao dhan waa kula diriraya. Marka waxaa la rabaa madaxdu inay garato, war nimanka siyaasadda isku haysaan dadka ka kasbo, dadka soo jiido, laakiin dadka cadowsanin oo cadow ka dhigan. Haddii adaa madax u ah, haddaad tiraa madax maa idii ahay, waa ina nabca, waa kula dirirayaan de iyaguna. Marka laakiin saasoo ay tahay, wixii uu qabtay inkiri mayno, waa madaxweynahayagii, waa ku raacsannahay. Macnaheeduna maaha kuwa annaga gobollada noo joogaa inay fiican yihiin, ma fiicna iyaguba. Yaan ma aha inaanu iyaga leenahay waa fiican yihiin, ma beri yeelayno, waa sognahay. Laakiin dowladdana waxaan ka rabnaa weyn inay fiicnaato oo ishagaajiso. Kuwa gobolladana waxaan ka rabnaa inay isbedelaan oo iyaguna waxa Soomaaliya dowladda weyn ka jira, gobolladana waa ka jiraan. Yaan been laydiin sheegin, haddii qabyaaladi ka jirto gobollada waa ka jiraan, haddii maamul xumo ka jirto gobollada waa ka jiraan, hadday wax kastoo xun xagga ka jiraan xaggana waa ka jiraan. Maxaa marka loo baahan yahay? Beenta inta la iska daayo oo laba nin oo isku mid ah baa midna ka soo horjeesanaysa, midna u ammaanaysa. Hadda dadku xayawaan maaha, kuwa kaa ka dhashayna waa kaa diidaya, waxay ku leeyahay annala kaasaa eeya kanaan rabnaa. Soomaaliya marka saasay ku noosha. Maxaa layna ka rabaa? War aabbahaana ha ahaadee, hadduu ummadda dhibaataynaya waa dhibaataynaya ummadda, in la yidhahdo ummadda dhibaataya ka daa. Cadaaladdu waa saas wey. Annagu marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, beenta ay ku jirtaan oo 4.5-ka inta ka baxdaan, aniga 0.5-ka igu badisaa. Haddaad qabiil noqoto 0.5-ka igu badisaa. Sababtu waa ognahay oo Soomaalidu mabda' iskuma doorato, qabyaaladda isku doorataa. Ilaa hadda haddaan hadda ku dagaalano, anigu waxaan qabaa hadda inaan ku dirro nidhaahno maya, 4.5-ka maba laga baxayo. Sababta ma taqaanaan? Barkee amba representation baan u baahana. Marka waxaa rabtaan berrito dadka 0.5-ka leeyahay waxaa idinku talagelaysaan inay ku nool yihiin waddankoo dhan oo ku kala firirsan yihiin oo aysan hal meela ku urursanayn. Waxaa rabtaan marka qabiil inaad wax ku doorataan, qabyaalada wax ku rabtaan. Waa diidaynaa marka dambe qabyaaladii, ma ogolaanayno. Meeshaan waddanku axzaab buu u baahan yahay mabaadii' leh oo dalkan si loo horumarin lahaa ku shaqaysa. Qabiil meelna kuma gaaraya dalkaani, idina wax ku noqon maysaan. Midna ogaada, wallaahi haddaad qabyaalad kasta samaysaan Soomaaliya oo qabiil wax ku boobtaan oo wax kasta aad samaysaan, still qabiilooyinka waaweyn baa dadka ugu liidanaya. Hadalkaa maanta meel igaga qoran. Sababtu waxaa weeye, waddanka hadday gaasha ka dhacdo, aniga markay shan iga gaajooto, adiga malyan baa kaa gaajoonaysa. Intaa horta ma dareensantiin? Dalka haddaa colaad gelisaan, aniga markay 10 iga dhimato, adiga 3000 baa kaa dhimanaysa. Maxaa ka rabtaan marka dalka inaad kharibtaan? Markee dadkiinaydaan rabin. Nimanka siyaasadda ku jira dadkooda ma rabaan, laakiin dadku waa garan laa'i. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan idin xusuusinaya hadalkan u idhi, Saacid waa runtiis, Xasanna wax kastoo aanu mucaarad ku ahay beerka ko wuxuu sameeyey waa ogna. Annaga 0.5-ka abaal buu nagu leeyahay Xasan, laakiin abaal buu nagu leeyahay macnaheedu ma aha wax kasta oo khaldan inaan ka yeelno. Waddanku inuu hagaagsanaadaan rabnaa, laakiin abaalkaa waa nagu leeyahay. Wax wuxuu sameeyey ay kuwa kale ku dhici waayeen inay sameeyaan. Ma fahamteen? Waxaan idin leenahay marka ha u qaadanina inaanu Xasan necabnahay, ninana ha u qaadan inaan necabnahay. Hadday saa ku socotana isagaa jeclaan doonaa. Si hadda lagu wado, haddii wax lagu wado waa ka tanaasulaynaa. Soomaali wanaag hadday diiddo, isagaa jeclaan doonaa marka dambayso. Waana mahadsantihiin, waan salaan.